Anigu dadkan reer Hargeysa waxay ku nool yihiin baan la yaabana. Waxaan la joogaa waa wixii dhibaatada waday. Dadkan dadka isku xidxidhayu sheegaya waa isaga dee. Nin kasta oo siyaasi oo Isaaqa isagaa Siyaad ku diray oo la cuna. Dembigiisii buu doonayaa inuu dhakada ka saaro ummad kale. War yaad u sheekaynaysaa? Ma shalaanu dhalan? Balaa nalagu sheekaynaye. Shalay maanaan dhalan, shalay maanaan dhalan annagu, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa niman yow, horta waxaad ogaataan been iyo brobagandihii inay soo dhammaanayaan. Way soo dhammaanayaan, waana la soo afjaraya. Faysal Cali Waraabe ama ina Gadhcase sidaa u taqaaniin, ninkaasi waa ninka ugu xumaa reer Sheekh Isxaaq ee maamulkaas Siyaad Barre la shaqaynayay. Qaar waxay yidhaahdaan, waad ogtihiin, dumarkuu geyn jiray. Ilaa waxba qarin mayne. Waxa weeye naija nabarska qaliyo hoyhay luubkayna ugu mudan waxba ula kala hadhi. Isagaa u fataali jiray alfataaliya. Khamriga waxaa lagu leeyahay foostooyin buu cabbi jiray, foostooyin ayuu cabbi jiray khamriga. Qaadkana tiyootooyin buu cuni jiray. Inuu khalkhalo garinaya soomaad arag, karaagii baa haya. Waayahay, taasina ilmaadeerayala wataa. Waxaan idiin saaraya nin Soomaaliyeed, ilmaadeerayo, ila dhegaysta ninkaa. Ninkaa waan u mahad celinayaa meel kastoo uu joogo. Ilaahay caafimaad ha ku siiya baan leeyahay, cimri dheerra Ilaahay ha ku siiyo. Waa nin Islaama, wuxuu qira Soomaali siduu ay ugu shaqaysay waxbarashadiisii, wixiisii, inaanu siyaasi ahayn, siduu wax ku bartay. Bal ninkaa ila yara dhegaysta, ilmaadeerayaalo.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ila dhegaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii emotional aan ahay oo ma filaynin. Waxaan u haystay xaflad sanad guuradii 64aad ee xornimada inaan noogu imaanin, laakiin caawa xoogaa waa waxa waaye waa arrimaha meesha looga dhawaajiyey. Xataa wixii aan sheegi lahaa waxaa hadday galay mataqaana. Marka intii hadashay horta aada u mahadsan tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad siiseen credit fara badan oo runtii aan isleeyahay wax dadkaa badan oo mudana jiro. Horta anigu run ahaantii abtigana waa fadhiya meeshan. Marka run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay, ani siyaasi ma ihi, waxaan aaminsanahay inaan siyaasi ahayn oon ahay technocrat, civil servant. Taariikhdayda hadda dib ugu noqdo, aniga shaqa waxaan bilaabay markaan dugsiga sare ka baxay oo aan shaqada qaranka aan kasoo dhamaystay magaalo qurux badan aan la ii diray oo la yidhahdo Cadale oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Aan shaqada qaranka ee wadaagta kalluumaysatada Cadale aan macalinka ahaa. Markaan kasoo noqday, haddee wadanka waa ogtiin, waqtigaas choice aad lahayd qofka markuu dugsi sare ka baxo, ama inaad shaqaysatid ama inaad aadid, maxaa la yidhahdaa, jaamacad oo lacag la'aan ah. Marka maadaama aqoonnimo aan kusoo koray oo hooyo aad noogu soo dadaashay, waxaan goostay inaan, iyadoo abtiyaasha ay leeyihiin wax halaabaya male, waxaan goostay inaan shaqeeyo si aan hooyo iyo walaalihii iga yaryaraa aan u taageero. Qorsheyntaan shaqa ka bilaabay. Markaan shaqada bilaabay, sanadkaan bilaabay, dad badan oo meesha fadhiyo hadda inay dhasheen uma malaynayo. Waxaan shaqo bilaabay 78-dii, 1978. Waxaan nasiib u yeeshay marka, waxaan rabaa meesha aan ka imaanayo iyo sida u shaqaynayo, waxaan rabaa inaan isku xiro iyo xaqa oo igu leeyahay waddanka igu leeyahay. Qorsheyntaan laygu qoray ama mushaar qaadanaya subaxii Galabtiina waxaan dhigan jirnay Institute of Statistics and Applied Economics. Marka dadkii da'deeda ah iyo waxay garan karaan, mar qofka secondary ka baxo waxaa lagu qaadan jiray grade la dhaho P10. Mushaarkana wuxuu ahaa 450 shilin. 450 shilin markaas lacag runtii aad u fiican oo lagu noolaan kara ahayd. Hooyo Jowhar deganeedaan soo raray, aan Xamar keenay. Masruufkaan ugu filnaa 450-ka aan qaadanayna aaday noogu filnay. Labadii sano oo institute-ka aan dhiganayo markaan dhameeyey, waxaana la siiyey dalacaad oo ah waxaa noqday B7. Mushaarka almost wuxuu noqday double. 81-dii ayaa waxaa haddana aan opportunity u helay in America la iisoo diro oo aan soo aado jaamacad scholarship ah. Marka qisa yara idinkugu dhex dara, Allaha u naxariistay hooyo aniga, hooyaday aniga aan dhex martay. Hooyan ana maadaama aan iskuulkii missionkii Maraykanka dhigan jiray, marka waxay ahayd Maraykanka inkastoo ku guulaysan inay nagaaleeyaan, xoogaa waxay naga dhigeen confuse, iyo Americana aaday noo jeclaysiiyeen. Marka America la aadaa la yidhi, hooya waxaan ku yidhi aniga inaan soo noqonayo ma umalaynayo. Dad badanoo classmates aan ahayn waa soo baxeen. Marka hooya waxay igu tiri, haddaadan soo noqonaynin, dowladdu u sheeg mushaarkooda ha goostaan, ma raba lacag xaaraan inaan cuno. Marka arrintu waa ay taabatay, maadaama hooyo agoonnimo lagu soo korisay, ballankan ka qaaday inaan kusoo noqdo. Sidaasaan Soomaaliya ugu noqday. Markaan noqday aan isbaranay, maxaa la yidhahdaa, August aan ku noqday 1986, May aan qalin jibiyey, August aan Soomaaliya ku noqday. Septemberna waxaa la ii diray coordinator of census of population and housing of the northern regions. Cabdiwahaab markaa ugu tegay waa meesha asaga markaas soo Maraykan ka soo noqday sarkaal ah. Marka waxaan ka wadaa waxbarashadii hoose, dhexe iyo dugsi sare waxaan kusoo dhigtay bilaash. Institutekii aan dhiganayo bilaash oo i ahaa, dalacaadaan ka helay, mushaaraan ka qaadanaya. 4-tii sano inta aan joogay hooyaday mushaarkayga qaadanaysa. Haddana 2 sano markaan joogo aan shaqeeyey, haddana waxaa laigu soo celiyey scholarship kalaan soo helay. Waxaan imid Milwaukee, University of Wisconsin Milwaukee. Anoo ku tala jiran inaan noqdo 1990 markaan qalin jibiyey, hadda ogtay wixii waddanka ka dhacay. Marka waa iska qaadanaa amaanta iyo, laakiin aniga waxaan ahay qof civil servant ah oo intaasoo xaq ay ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bas waxa wax ku bartay waa
Intaasaan baan uga socday. Ninka ragi waxa loo galo waa inuu sheegaa. Waa nimanyaal ninkaasi. Bal waaye Faysal Cali Waraabena dhegaysta, muxuu leeyahay? La baray Soomaalidu wax barta, iyaduu isku dilaya. Yacni eeg, sidaasaa qofka bini'aadmiga ah Ilaahay aanu faraheenna aanu u simin yaan bini'aadmiga u simin. Wuxuu yidhi waxba aniga ammaan iyo waxan waxa buu yidhi aniga abaal igu leh ummaddaas Soomaaliyeed iyo dalkaas Soomaaliyeed ee aan canshuurtiisii wax laygu baray. Faysal Cali Waraabihii injineerka laga dhigay ee koonfur oo dhan xoolaheedii cunayna muxuu leeyahay? Waa la isku kaya xidhay, hadda isaga isku xidhxidhayay, waa laydin soo afjaraya, wallaahi waa laydin afjaraya. Haddaba aan inoo soo qabto darwiishadda, darwiishad.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay abti?
Abti waa kuu fiicanaya, waran?
Khayr abti, alxamdulillah. Abti, ninkaas waa ninka UN-ka fadhiya, Abubakar Baale baa la dhahaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dadka Soomaalida sii noola damiirka Anuu ciduu yahay ma garanayo, ciduu yahayna
Maasha Allah, waan jiray. Waa reer koonfureed un, waa reer koonfureed, ninkaasu reer koonfureed waay.
Ha, ma garanayo abti, kulliba uu nin Soomaaliyeed oo damiirka ku sii
Damiirkiibaa qoyan. Wuxuu yidhi anigu abaal waxa igu leh dadkaas Soomaaliya canshuurtooda saa wax ugu bartay.
Abti, UN jooga iminka
Intaasaan ka dhergay abti, intaasaan ka dhergay.
Ha abti, ulabo calaa loogu tukubaya in la bedelo, waa ninka UN-ta jooga.
Wallahi inaan cidina bedelayn, cidina ma bedeli karto. Doofaariin Soomaaliya markaa bedelaysa miya?
Daa UN-ta Soomaaliya UN-ta u fadhiya, ha, waa ninka u fadhiya.
Maad Cid u dhowaan kartaa wallaahi baana jirin ninkaa.
Ya.
Abti, kolley sida laleeyahay.
May, waa dagaalamayna, waa dagaalamayna.
Ulabo calaa loogu tukanaya, laakiin kolley taba waan arki doonaa insha Allah.
Waynu arki doonaa.
Isagiyo gruubkiisaba, gruub buu isagiyo gruubkiisaba uu madaxda u yahay, dee uu hogaamiyo. Marka calaa kulli xaal, wixii damiir la ilahay waxaan leenahay inuu haw dheereeyo.
Aamin, aamin.
Abti, ha abti, horta waxaan idin weydiinaya, su-aal baan idin weydiinayaa, 26-kii June, 27-kii June iyo 1-dii Luulyo. 27-kii Jabuuti bay ahayd, 26-kiina waxay ahayd waqooyi bay ahayd, 1-dii Luuliyona markii laysku darsamay baa mise dee dowlad la noqday. Calaa kulli xaal, saddexdaa cisho, maalin waxaa la yidhi Xabashi baanu nahay, maalina waxaa la yidhi waxaa isximinayaa ina Geele iyo Muuse isximinaya. Maalina waxaa laydinku yidhi Etoobiya Haa, oo dhulkeenii rabta inay qaadato baa maalina lala shirayay.
Waa maalintii waa maalintii madoobeyd.
Sababta saddexdaa cisho waxaa loogu soo beegay maxay ahayd?
Abtiyey, anigu ma garanaye horta horta 26-ka Juun baan kaaga warramaya. Waxa si wanaagsan u daliiliyey Garaad Jaamac Garaad Cali, iyadoo khudbadana waa aniga halkan inoo saaray. Waa maalintii waqooyiga la yidhi ordo walaalihiin qabta ee Ingiriisku inaga tegey, oo uu yidhi hadda maaha xor egeg, xornimo maaha inaynu Soomaali aynu qabanno ayaa laynoo sheegay. Waa kii dhinaciga halkaa ka warramayey. Markay u tageen May baa u tageen kow. Taasi ma aha, laakiinse maalinta abti xornimada lagu sheegayaa inuu waddan noqona waa kowdii Amxaarka loo talisayay. Tanna waa seven,
Waqti,
tanna waa 7 7 o geemkii baa la ciyaarayay Jabuuti iyo Hargeysa ee Boorama dee laga birikinaasay, soo maaha?
Sax.
Ma garanaysaa? Markaa abti eeg, ninkaa xalaasha ah ee halkaa imika aan saaray ee aad arkaysay ee aad maqlaysay,
Sax.
dadkaasaa laga soo horjeeda. Abti, anigu run baan kuu sheegaya. Waxaa la doonayaa doofaar dhaqankiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa baabi'iya oo doofaara baa la raadinaya. Bal abti, mid baan kuu sheegaya, eeg dadkan inay baabaa yihiin. Wallaahi Faysal Cali Waraabe bilaash baa wax lagu baray, injineer buu ahaa. Koonfur macal xamartan lagu sheegaya maaragtay, wadooyinkeeda isagaa mashruuca ku haystay, isagaa Siyaad Barre la fadhiyey. Qaar waxay yidhaahdeen dumarkuu noo keeni jiray. Ninkii baa maanta isaga kaaya dhigaya nin soo halgamay amase ka dagaalamay, ka dhiidhiyey oo wax ka hadda waa ninkii waxaan samaynayey ee la walaaqanayey.
Reer Xamarku waxay yidhahdaan waa muuqmuuqataa, waa muuqmuuqataa, waxa weeyaan waa ismuujinaysaa.
Waka marka abtiyo waxaynu ka hadli karno.
Marka qof kasta hadda wuu ismuujinayaa. Su-aasha hadda dadkaynu weydiinayna saddexdaa ayaamood.
Saddexdaa ayaabad iyaga u taalla.
Bal ciddi kasoo jawaabtaynu arkaynaa.
Hahey.
Dadkaasaan weydiinaynaa sababta waxaa loogu soo beegay saddexdaa cisho.
Abti waa game. Eeg abti, saddexdaba mashruuc weeye, saddexdaba waa mashruuc wixii qadiyadu ay ahayd.
Dadkaynu weydiinayna bal ciddii si saxa uga soo jawaabtaynu dhegeysan doonaa.
Ayaynu eegayna.
Laakiin abti, ninka la yidhaahdo Faysal wuxuu marada madow madaxa ugu soo xidhay. Soo master Ingiriis cadda ma oran 1-da Luuliya waxaan idin Soomaaliya isku darsa baanu idinku neeb, soo ma oran?
Ahey.
Ilaa BBC da Ingiriis cadda iskale qoraalkii la qoray ee aynu arkaynay ee dee meel walba yaala, master Ingiriis caddaa qoray. Marka Faysal wuxuu sheegi jiray, dhihi jiray dowlad baanu ahayn, intaasoo dowladood baanu aqoonsaday, annagoo dowladaan xagga tagnay. Wixii baa master Ingiriis caddaa soo qarxiyey dee, oo qarxiskii la sheegayey. Marka marada madow Faysal taasaa usoo xidhay, ma idin fahmin? Waa meeshii ugu dambeysay master Ingiriis cadde.
Abtiye.
Horta taas Hee.
Abti. Madigaa markaa odaygii ka dilayo ila gaalada waad aragtaa, waad joogtaaye. Marka naagta uu ka dhinto marya madow bay xidhataa, kuweennuna marya cadcadoo de wada islaam.
Marka qofka xidhaa maryo madmadow bay soo xidhaan, ha.
Markaa dee ma madaxa badda kaga dhuftay odaygeedii?
Dee may, Ingiriis cadda mar hadduu sheekadii sheegay, sheekadu waa xaqiiq bay ka dhigan tahay. Marka sheekada Faysal marada madow soo xidhay horta waa taas, ma garatay? Wuxuu sheegi jiray baa Master Ingiriis cadda yiri annagu sidaas sheekadu waa kaas 1900 yahay haabkii waa kaas, warka halkaas baa halkaa ka akhrista mise ka dhegeysta cod iyo qoraal. Horta taa kuma dheeraanaya, xagga baan uga tegey. Berigan waxaan arkaya adoo geel ururinaya oo le jabhad ba xaggan gashay oo geel baa ururinaya, mashaah baa doonatay. Waan sii wadayaa. Adigoo le geel baan ururinaya, jabhad baa meeshan buurahan Awdal iyo meelahan ba jabhad baa gashay. Kii Jabuuti haystay baa u yeedhay kuwii Awdal State la oranayay. Waxaas baan arkay ayaantan idinkoo ka hadlayay. Horta ninkay la dhahayo Jabuuti haysta baa la boodboodayseen sidii Turkiga loola boodbooday lalahaa Turki baana difaacaya. Ugu dambayntiina wuxuu soo taagay Turkiga, annaga Etoobiya iyo Soomaaliya labada way noo sameeyeen, labadaba xidhiir wanaagsan baan la leenahay. Ma garatay? Filinkaas horta halkaas buu aygaas baa ku cunay riwaayadii lala boodboodayey ay Soomaalidu la boodboodaysay laba dad waalane. Intay cid kale leeyihiin cid kalena difaacaysa, iyagu ma iyagu hub u doontaan oo isdifaacaan oo hadlaan? Siduu qof kale kuu difaacaya oo dhulkaaga kugu difaacaya? Mida kale, ninka Turkiga danuu leeyahay, Afriku khayraadkeedii buu rabaa inuu qaato sida reer galbeedka u qaataan. Ma doonayo inuu cidna isku diro. Meeshan Etoobiya la yidhahdana waxaa degan bahashii, waxaa degan, maxaa la dhahay, AU da miyaa, African Unionka degan. Marka danihiisu wata, nin danihiisa ku danihiisa, maxaa la yidhahdaa, kaaga tanaasulayo, danahaaga kuu qabanaya, Soomaali dhafoora xune ma jiro. Ma garatay? Gooray caqlisanayaan dadkan iyo gooray jahilnimadan iyo caqlixumadan ka baxayaan muujimla qiyaamaha sidan inoogu dhici doonaa. Marka Master Turkey olo olo warkiisu waa ka halkaasi ku cad yahay. Waxaa la boodboodayseen oo lahayd wax mud difaacaya. Waxaan la ansixiyeyna waa shirkado yaro Xasan Sheikh iyo gruubkiisu samaysteen say khayraadka haaf u qaataan, haafna Turkiga u qaato. Waxaa iyadoo sideedii layska saxeexay wax ku jiro iyo wax ku qoran iyo midna dadka loo sheegin. Alla ninka dambe oo ima doona, maxaa haddiiba qof kale meesha yimaado madaxweyne, maxaa hawl u taalla? 4ta sano waxaanuuba kala gurayaaba, intaas waqtigu kaga dhamaanaya. Horta taas waa taa. Waxa soo hadhay Etoobiya soo hadhay, oromka yara jiirka u eg ee 40 jirka ah, ee 40 jirka abtiyow baa nimankii Soomaalida odayaashii gagaboobay 80 jirka madaxa garaacaya. Layaan daradalina haysata eeg, kulli way wada dhali karaan.
Wallahi waa runtaa.
Ninka yaroo fudfudud oo hadhaadka qaba ee fudud baa wixii oo dhan madaxa isugu garaacaya oo iyagii isku diraya oo hadda laleeyahay anigu run iyo been ma garanaya waxay tahay. Waxa xintamaya iyo riwaayad dadka loo dhigaya anigu ma fahmayin aniga riwaayad in la dhigaya ila tahay. Muuse iyo kii Jabuuti haysta hadda xintamaya layna leeyahay. Marka waa kaa waxa madaxda ku sheegtaan inankaa yar ay dhali karayaan baa madaxa isugu garaacaya. Taasna waa taas. Ta laleeyahay ina geelaa xagga difaacaya, xagga difaacaya, ina geela ina Soomaaliya la waayo xabad ka hadhin buu ka jecel yahay. Hadduu in yara Soomaaliya horumar maqlo, dhiikarka iyo sonkorkarka iyo subakarka iyo balaayo karka oo dhan baa ku dhacaa. Waa ninkii abti saad ogtihiinba 2000, waa ninkii Cigaal markuu doonayay inuu Soomaalida xaggan laysugu keeno Hargeysa, waa ninkii, maxaa la yidhahdaa, kala daadiyey. Ciddii og baa ogla, Soomaalidu wax ma xusuusato, ciddii og baa og. Waa ninkii markii dhaweyda lagu ninkii la oranayay Farmaajo iyo Muuse ay xagga ku wada hadlayeen uu lahaa kursiga ku fadhiiso, waa ninkii kala daadiyey, saad u ogtihiin iyo in kala mooye. Marka maba arki karo Soomaali laba xabo wada hadlayo heshiisa. Waxaan oo dhanna wuxuu doonaya isagu waa dadka jecel in isaga laga amar qaato isagoo waxba ahayn oo qof waa qof dullaysan, laakiin wax ka liituu helay, waana fulay.
Muxuu dhulkiisa uga soo qaadan waaya xoog iyo xeeladda Eritrea? Muxuu uga baqayaa Afwerki intuu Soomaalida ku meeraysanayo? Marka rag ka liituu helay, niman ka liita oo nacaba oo wadankoodii iyo dalkoodii dan ka lahayn buu helay. Marka inuu marba farta ugu yeedho oo suu doono ka yeelo. Waa ninkii markay isugu tegayeen meesha la yiraahdo Jabuuti isugu tegayeen, buur baa naga rideen. Waa maqlaysay wuxuu ku hadlayay. Marka hal qof oo maxaa la yidhaahdaa madaxa soo qaado Soomaaliya oo isaga ka yani ka madax bannaan ma doonayo. Marka rag baana is arkin, waa fulay, damiirna male, dadnimona male, akhlaaqna male, waana jiri jiri weeye. Anaa hadda kule waa jiri, waa mooryaan. Taas waa ta, laakiin wax ka liituu helay, dee waa gartii. Hadduu wax ka liita helay, dee suu doonu ka yeelaya. Marka anigu tan iminka isaga iyo Muuse ka dhexaysa inay riwaayo tahay iyo inay dee balaayadii xaqdarradii isku dirtay Qaar way soo bixi kolley.
kala garan mayno. Way sugaynaa Way sugaynaa.
way soo baxayaan. Laakiin adoo geel ururinayaan ku maqlaya abtiye, geela xagee ma meel cidlaad ururinaysa geela? Waxba uma hayne.
May, waxaan ku ururinaynaa.
Dadkan awdalka.
Shacabka ka kacay, shacabkan ka dareeray.
Shacab ma jiro abti.
Buurihii imika waxa galay ilaa 1000 dhalinyaradii yaryarayda, magaranaysa, reer Awda. Ilaa dadku damiiruu kala leeyahay oo dadku isku mid maahe.